Ceebta u taqaan bay rag.
Nin tahay caadadii. Marka anigu ceebba uma arka ee ninkani waa in meel laga soo wada jeesto. Marka in loo la dhahdo waa waxbaa la xidhay oo laga hadlaba, anu dhib waxba uma arkaba, Baabulahiyo.
Anuu in la dilaaba ma jeclay, Cabdimaalik.
Dee raggu horta raggu waa soo jiraa, raggu waa soo jabaa, raggu waa soo jiraa, raggu waa soo dhibaato kasta waa soo maraa. Anigu dhib uma arko oo dee nin waayihiisii ku jiro oo dee xukunkii u sarreeyey joogo oo wuxuu doonuu samaynaya. Marka laakiinse muhiimadda waxa weeye waxa ka dambaynaya taariikhda madoobay ka dambaynaysa. Waxaan qormaya dadkii ku taabacsanay maan sacabka u garaacaya, waxa u qormi doona qaar qabiil ku taageeraya iyo qaar dan gaara ku taageerayaba. Taariikh baa qormaysa. Waxaa qormaysa maalinta ninkaasi halkaa uu joogay dadkii qaladka iyo ceebtaa socotay garab ku sii baa qormaysa.
Balaku degta.
Waxaa qormaysa cadaalad darradii baxsanayd dadkii ka jawaabi waayey, ka hadli waayey. Waxaa qormaysa taariikh qoran, dadku way noolaanayaan. Muuse Biixi waa 70 jir, iska tegayaa berito hore.
Gabayga Muuse Bixi maanta haysta mataqaanaa? Haddii aan fariin u diro Cawal Cadami oo aakhiro jira iyo Ibraahim Koodbuur iyo lixda Madheere jabiyey ayaan waxaan u dirayaa gabay. Gabaygaa waxaa tiriyey nin la odhan jiray Ina Nuur Fadal. Wuxuu yidhi: nimankaan lodaydii casayd labalaba u siiyey bu nimankii sidii lubaga qaawanaa ee liilka soconayay, luulkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadhiin kalaxiima iyo baan leeyahay laabta xunshida. War maalintii toddobada ninee Habar Wal la tooganayey 7da subaxnimo ee kafantana loo xidhay labadii habeennimo ee loo sheegay intoo daaqadooda lagu yimi layidhi dowladdu way idin dilaysaa, kii ka gilgishay Cawal Cadami buu ahaa. Diyaaraddana waa afduubay iyo Baashi Diig nin la yidhaahdo oo Cumar ah oo Habar Jeclaa. Kii markii inaa askar la xidhay ka gilgishayna Ibraahim Koodbuur oo gebiga magaalada Hargeysa maalintaa haystuu ahaa. Isaga gebiga Hargeysa wasiirka jaranka militariga ee nabadgelyadaba haystayba. Muusena maantuu madaxweyne noqdayoo saddex inanu wada xidhay ayuu labadii Sacad Muusena sii daayey, ninkii Sacad Yunisna la hadhay. Miyayna inan gumeydnimo qodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa taariikhdu isqorayn? Ku soco.
Abti, horta waa kaaga baxaya, nimankaana waan siinayaa. Anigu mid keliya tan adiga koranaya, Baabullahi iyo abti. Anigu waxaa baan koran lahaabaa inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon aad usoo furato program oo aad ka hadasho, anigu runtii kuguma taageerayaba. Sababtu waxa weeye, ninka gunta ahi, guntu markay ku hesho gobtu way eegtaa, way iska ilowdaa, lama wadwado. Cabdimaalig Muuse Coldoon cadaalad darraa ku dhacdo waynu ognahay, nin samafala ah weeye. Laakiin inaan gumeedkaa maanta taladii hayaa, maanta inaynu ka sheekayno caawo kale waxaa qurux badnayd sidii loo gowracay. Waynu gowracnay maanta, ina Bixi wuu gowracan yihi, wuxuu meermeeraystaba uu marba meel galo, uu marba mus galo, wuu gowracanyo. Maanta guul waxa taagan xisbiyadii mucaaradka inta badan usoo halgamaynay. Bartaadan hadda aynu joogno, aynu ka doodayno muddo ku dhow 3 sano baan daaqadaada koley anigu koley saarnaa. Intaaba waynu dee mucaaradiino, marba system baynu soo marinay iyo xaalad. Xaaladdii maanta aynu taaganay guul baynu joognaa. Wixii aanu soo halgannay, halgankii dheeraay doorasho doonka ahaa iyo doorasho diidku ay ku halgamayeen, doorasho doonkii baa guulaystay, sharcigii baa guulaystay, dimuqraadiyaddii baa guulaysatay, keligii taliyihii baa baaba'ay. Waxaa la arkay talaxumadiisii, waxaa la arkay cadaalad xuma. Wuxuu ahaa Muuse Biixi intaad Cabdimaalig Muuse Coldoon, Baabullahi iyo abti, aad cadaalad aad leedahay, bal eega oo cadaalad darro ku samaynayaa. Ninkii ku lahaa buu ahaa Daarood Harti oo dalka inala leh oo baarlamanka fadhiya oo golihiisa wasiirada fadhiya lahaa buu ahaa. Awoyaashii baanu ka adkaan jirnay. Ma kelmad af madaxweyne ku hadlaabaa?
May.
Damiirkaasaa ku jira Muuse Biixi Cabdi.